Wargelin cashuurta iibka ah ee adeegyada isgaadhsiinta. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale shirkadaha isgaadhsiinta iyo bulshaweynta Somalilandba ay la socodsiinaysaa in iibsiga dhammaan adeegyada isgaadhsiineed ee dalka, sida lacagta ku hadalka telefoonada, iibsiga internetka iyo adeegyada kale ee la midkaaba, ay la socoto cashuurta iibka GST-ga oo qadarkeeda ah boqoleydu uu dhan yahay 5% oo keliya. Iyadoo ay Somaliland ka mid tahay dalalka ugu jaban dunida iyo mandaqada Bariga Afrikaba, cashuurtan ayaa ah mid sharci ah oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeen sanadkii 2016, taasi oo ku xusan xeer lambar 72/2016, cutubkiisa saddexaad, qodobada 152 ilaa iyo 172. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada Somaliland ee sida fiican u bixiyay cashuurta ku waajibtay ee ku bogaadinaysaa kaalinta ay ka qaataan mar walba horumarinta wadankooda.